Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid cusub way dhowaan soo iibsatay wakaaladdu, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay qayb laxaadle ka qaataan howlaha shaqo ee gaarka ah ay wakaaladdu u hayso shacabkeeda, maadaama uu hadda si xawliya u soconayo mashruuca weyn ee muddada badan soo socday, haatanna ku dhow dhammaadka, ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo haddii uu dhammaado ay ku reyn doonaan dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood heli doona biyo nadiifa oo ku filan. Haddaba subaxnimadii saaka waxay wakaaladdu xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigtay gaadiidkan cusub haatan idiin muuqda, kuwaasoo ka kooban cagacagaf iyo booyado. Waxaana gaadiidkan ka warbixiyey waxyaabahay shacabka u qaban doonaan maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Xarumaha biyo soo saarka maanta halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan booyadda weyne isjiidka shidaalka qaada, oo ah booyad cusub oon ahayn mid hore loo soo isticmaalo, warshada toos uga timiday, qaadi kartaa, lagu soo sameeyey, loogu talagalay 250 foosto, laakiin qaadi karta ilaa 260, 65 foosto oo shidaala. Iyo cagaftan weyne nooceedu yahay shaywasha nooca loo yaqaana, oo iyaduna shantana oo tanina daba taala, runtii noocyadan wadanka lagu isticmaalo kuwa ugu waaweyna. Ujeedooyinkaan u keenana ay tahay wakaaladda kharashka ugu badan isagoo kaga baxa shidaalka, markastana aan ka fikirano shidaalka kharashaadkiisa sidii loo yareyn lahaa, inta la helayo wax laga guuro oo ah amba solar ama nidaam kale looga guuro inta la helayo, si kharashaadka mar walba loo yareyn lahaa, isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqaynano. Tan oo kale waxay naga caawin kartaa, inay naga caawin doontaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka Berbera, iyadoo markaa de ay noqonayso waxaageed gacanta ku hayso, tirada ku imanaysa, tayada ku imanaysa, dee waxa institutionkii lahaa uu gacanta ku haya ah, oo noqonayn wax marna xadka laga soo qaado, marna laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Berbera, ay noqonayso wax la hubo tayadiisii mar walba. Sidaasoo kale isticmaalkii shidaalka waxaa laga yaabaa marka cid gaara shidaalkii keenayso tiradiisa inaanad aada ugu baraarugsanaan, oo maalinba dee booyad meesha lagu shubo, laakiin markaad hayso xitaa tiradii aad shidaalka isticmaalaysay baad kontarooli kartaa, oo booyadii hore mise cishaa loogu talagalay, mise cishaa la isticmaalayay oo lagu kontarooli karaa. Xaggaasoo marka dhinaca laga tago, xagga safinka kharashaadka waxay save garaynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray Berbera.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxayna si wada jira uga warameen kuna hambaleeyeen wakaaladda biyaha gaadiidkan ay soo iibsatay. Sidoo kalena waxay ku ammaaneen howlaha shaqo ee qaranka iyo weliba shacabkaba ay u hayaan.
Cusub oo wakaalada waxay muujinaysaa horumarka wakaaladda biyuhu ay samaysay. Runtii mas-uul kasta oo qarankan xil u haya oo kaalinta ama hay-adda uu joogo runtii kor u qaada waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha qaranka. Dowladduna hay-adaheeda oo dhammi way isku xidhan yihiin oo way iskaashanayaan. Runtii horumarka ay sameeyaanna runtii waa wax qaranka kor u qaadaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha oo runtii muddo yaroo kooban muujiyey horumar ballaadhan. Waxaan filayaa wakhti yaroo dhow, dhowr bilood ka hor, waxaanu soo furay MCH ay ka dhiseen Geedeeble, saldhiggii booliiska oo isaguna iminka dhowaan la furi doono isna Geedeeble. Tacab badan baa geliseen. Waa gaadiid cusub, waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha, hadday tahay shidaalkii, runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan, iyo beebabka, iyo runtii cagaftana iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu furuuraan.
Waxaan ogayay inuu maareeyuhu yahay nin howlkar ah, runtiina leh hal abuur. Qofka bini-aadanka mas-uuliyaddu waxa laysku dhaafo waa hal abuurnimada. Qofna wuxuu jecel yahay intaa uu hayo inuu contain gareeyo, qofna wuxuu jecel yahay wax cusub inuu mar kastaba kusoo kordhiyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa labada mashiin iminka inoo joogaa inay baahidii xagga shidaalka iyo xagga dayactirka beebabkaba ay dabooli doonaan. Iminka waxaynu wadnaa saynu hawsha u suurtagelin lahayn. Waxaana jecelahay inaan dadweynaha Somaliland aan u gudbino hawshaas waa hawl gacantaan ku hayne. Dayaca gaadiidka dowladda ma mooganine, waanu wadnaa hawsha, maalinba tallaabaanu qaadnaa. Iminka tirakoob guud baa jiray ood ogeydeen, iminka 99% la dhamaystiray. Waxaa la tababaray dhammaan qayb ka mid a darawalintii. Sidoo kale waxaa la sameeyey database ay ku wada xidhiiraan imika 42-ka, 43-ka institutiona qaranku leeyahay. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa sidii gaadiidkana loo maamuli lahaa oo loogu xidhi lahaa nidaamka GPS-ka.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.